Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Farxadii arkay taas. Maalinta maalin fiican, heer sare waaye. Lugeynayaa lugta, arka dhulka Ilaah, beerta dadka say tahay, fiiriya halkaas. Laabkii afraad baan soo galaa, ummadda Ilaah. Hay qurux, qoraxda soo baxday, fiiriya. Waxa waaye maanta maalinta waa heer sare. Gabalka waa sii dhici rabaa, maqribkii iyo cishihii baa waxaan leeyahay iyo casarkiiba halkan isku dhegan. Marka laabkii afraad baan marayaa, maxaan ku dhahaa, wareegii afraad baan hadda ku socdaa. Waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle, waa idin salaamay kulligiin. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan waa xasuusin I know inaa bini aadan nahay, oo bini aadanku waa caajisaa. Wax haddaan damacno inaan qabanno waan caajisnaa. Marka waa baraarujin, qofkay maalin tahay iyo kay hamayn tahayba weli waa aragtay xoogaa. Waanigii idi 30 daqiiqo, 20 daqiiqo darag. Hadda anigu waxaan soo baxay adiga labadii markay ahaydoo wax iyo wax la jira markaan casirka tukaday. Laabkii afraad baan hadda marayaa. Halkaas waxaan idhi, ma rabtaa caruurtu inay si fiican wax u barato? Maxaan idhi, ma rabtaa caruurtu inay aad ka fari yacnihii ay yacnihii inay maaragtay, waxaan soo qorqoray ma wada xasuustee, inaa annaka maskaxdeena aan nasino? Ma rabnaa inaa maaragtay caruurtu cuntada si fiican nooga qaadato? Waxyaalahaas waxaan usoo qoraya waxa waaye, runtii qofku markuu lugeeyo, hawada usoo baxo, caruurta usoo baxdo, dadka usoo baxo, faamiliga usoo baxo, waxa weeyaan sidaan haddaa ama maartaqaan mar had iyo jeer aan isdhahnaba, waxay bini aadanka jirkiisa blood circulationka si fiican buu u shaqeynaya, qulqulka jirka. Maskaxda waxay ku leeyihiin markii baarisiyada la sameeyey, qofka maskax, adigu imagine maskax fadhida oo cunto cunaysa oo cuntadii aan si fiican maaragtay aysan ugu shaqaynaynin qofka calooshiisii ama jirkiisii, ee halkan qaybtii maaragtay markay dheefshiidka aado, qaybna wasaqday gashaa, qaybna fatkay noqotaa, qayb dhiiggay raacays noqonaysaa, qaybba waxbay qaabilsantaa, soo ma? Marka waxa weeyaan haddii aan la fadhino, waxa weeyaan waxa badanayo aanaan energyga gubin oo anaga caloriega jirka ka gubin oo aanaan dhididin, waxaa imaanaysa maaragtay inay isu bedelaanba maaragtay, xataa mararka qaarkood inay cayil noqdaan baa imaan karta, ay isu bedelaan ama ay isu bedelaan maaragtay inaan maskaxdu active noqon oo maskaxdeena aysan si fiican u shaqaynin. Waxaa keenaya qofka inuu si fiican wax u barto. Hadda waxa halkan anigu idhaafayo waa faamilyo caruurahoodii wata iyo hooyooyin iyo ilmahoodii isu yimid oo group group isugu yimid, inkastoo aan la ogolayn hadda lockdownkay noqotay, laakiin familigii halka guri wada deganba waa isu soo raaceen. Marka waxa waaye qofka maskaxdiisa markii dhiiggu si fiican u qaado oo u galo, u gaaro oo wadnaha bee, maxaa leeyahay, sambabada intuu bamgareeyo, uu beerka mataqaanaa uu dhiiggii beerka uu maaragtay xididada ilaa beerkaa sii daynaya, dhiigga kusii daynaya jirka. Marka qofka markii uu maaragtay dhiigga uu qulqulka uu gaaro maskaxda, maskaxdii waxa waaye positive bay noqonaysaa, active bay noqonaysaa. Tin xaggii fakirkii iyo hal abuurkii baa si fiican u shaqaynaya. Ani laakiin haddaan halkan iska fadhiyo oo aan dhiiggayga qolqolkayga maskaxdii gaaraynin oo jirkayga iyo xididadayda uusan raacaynin oo si fiican u raacayn, aan isla fadhiyo, maskaxdii way fadhiyaysaa, activekeeda iyo wax soo saarkeedu aad buu u yaraanayaa, productive ma noqonayso, wuu yaraanayaa. Xataa fekerka sida loo fekera way yaraanaysaa. Ilmaha hadda waxaa laga yaabaa holiday baa lasoo galay, lockdown baa lagu jiraa, telefishinka bay hor fadhiyaan ama game bay ciyaarayaan. Waxaa lagu leeyahay qofku saas markuu ugu jeedo telefishinka ama gameka, indhihiisu waxay eegayaan waa masawirka ka muuqday shaashada ka muuqday masawirkaas. Marka indhihiisu ma samaynayaan dhaqdhaqaaq. Qofka waxa waaye xididay leeyihiin indhuhu, soo maha? Iyo madaxu xididuu leeyahay. Marka xididadaas markaan xagga dhugano, xagga dhugano, dhulka eegno, xagga eegno, si fiican bay u shaqaynayaan, waayo dhiiggii xataa markaas uu qulqulkiisa waa soconaya. Marka markaan waxaa laleeyahay maskaxdu maadaama aysan wax dhaqdhaqaaqa samaynayno, hal meer ay saa ugu argagax, yacnihi ugu dhaygagsan tahay ee aysan wax dhaqdhaqaaqa samaynayn. Marka qaarkoodna markay gameka ciyaarayaan ama filimada maaragtay ay samaynayaan maxaan ku dhahaa, dagaalka iyo waxa.
Waxa weeye dhig way kacayaanoo waxa weeye xanaaq bay noqonaya. Marka xididadii stress baa qabsanaya. Marka yacnihii waxa waaye qofka waxaa lagu leeyahay markaas taas way bay u leeyihiin waxbarashadeeda iyo xaggii waxbarashada bay ka saamaysaa ilmaha, waayo waxa weeyaan waxaan badan ay ku jiraan eeganayaan, ay yacnihii ay ka shaqaynayaan maskaxdoodii oon si fiican. Innagaan waaweyn xataa haddaanaan maaragtay dhaqdhaqaaq samaynin oo aanaan meelaha eegin oo aanaan, maxaan ku dhahaa, aan dhaqaaqin oo jirkii ka shaqaynin, laftigeena xataa maskaxdeenu si fiican uma shaqaynaysa. Midda kale aan raba inaan highlight gareeyo waxa weeye ilmaha markay bannaanka usoo baxaan, hawo soo qaataan fiican, hawo fiican soo qaataan oo socdaan oo dhiigga qolqolku galo jirka oo ay socdaan, way daalayaan. Waxa waaye wixii negative ahaa oo aan loo baahnayn baa jirkooda ka baxaaya, positive baa soo gelaysa. Ayagoo dhan waxa waaye waxay noqonayaan happy. Waxa waaye hawadii xididadii baa furmaya, adigii oo faraxsan iyo iyagii oo faraxsan oo leer soo qaatay oo maskaxdii deganta. Marka qaarkood adoo madaxa ku xanuun yahay banaanka u bax. Madax hadduu ku xanuuno, leertaas aad qaadanaysid oo runtii hawadaa fiican oo ku soo gelaysa qaadanaysid, madax xanuunka waa naga tagaa, waayo hawo fiican baan qaadanaynaa oo na soo gelaysa, ma ogtihiin? Marka waxa waaye aad bay u fiican tahay in la lugeeyo winter kasta ha ahaato. Hadda qabow waaye, dharkaaga gashane, waxa weeyaan gloveskaga xiran kuwa gacmaha la gashada, kuwaandayaasha, qofkii raba afku xiranaya. Waxa waaye alxamdulilah, waad dhaqaajinaysaa, lamana cabsado hawada. Haddaad mar haddaad cabsatid oo aad qabow ka cabsatid, wax kuu soconaayo malaha. Wax kasta waxa waaye wax anagu ka baqnaa, bini aadamku waxay ka baqaan wax inagu aan samayno. Waa sidee baba cabsida Ilaahay waa abuuray, laakiin annagaa create garayna, annagaa abuurna, annagaa cabsida isgelina, annagaa samayna. Waxa weeyaan waxaan ka baqaynaa wax aanaan u jeedinin. Marka waxa taas way bay ku leeyihiin, waxa aadan u jeedin marka qaarkood waxa fiican inaa waa aniga dhahaye, aniga maalinta dhow dhahaye, waa inaad waxaadan u jeedin aad ka hortagtaaba oo challenge ku samaysaa oo wajahdaa oo aad ku dadaashaa waxa aadan u jeedin oo aad ka baqaysid, aad naftaada ilaa waxaa nafta iyo shaydaanka ka imaanaya. Hadda gurigii baan u leexda xaggiisii. Marka nafta iyo shaydaanka waa inaan la dirirna. Waa idin wada jeclahay kulligiin. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo oo soo galo lockdownka. Hadda waa noo dhacay, soo ma? Lockdownkii maadaama uu noo dhacay, ilaa iyo intii karoonadu bilaabatay, maxaan ka faa'iidnay? Maxay tahay waxaan ka faa'iidnay? Maxaa adiga as qof ahaan bas, shaqsi ahaan, adiga shaqsi ahaan maxaad is leedahay waad ka faa'iiday? Maxay noo keentay? Maxaan isleenahay waa ka faa'iiday? Taasaan rabaa inaan isweydiino. Maxaa horta khasaarada iyo faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Markaan isweydiino, waxayo fiiri, waxaa la yidhi wax shar aad moodaysid oo khayr ku ahaa jira. Waxaa laga yaabaa dad badan inay wax badan ka faa'iideen, dad badanna inay dadkoodii ay jeclaayeen ku ay waayeen, laakiin waa qornayd inay waayaan. Maaragta, dad badan inay xanuunsadeen, laakiin ay qornayd inay xanuunsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa uu meesha yaallo aanaan ka tegayn. Laakiin maxay kaloo aan ka faa'iidayna? Waa taas. Dadka qaarkood taas wixii qadara aniga ma ka hadlaayo. Qadarka Ilaahay cidna ma hor istaagi karto, ama xanuun ha noqdo ama dhimasho ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. It meant to happen that way. Qof wax ka qaban kara iyo qofka bedeli karaana ma jiro aan Allah subxaana wa tacaala ahayn. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxa waaye, annaga maxaan ka faa'iidnay? Maxaa iska keen bedelay? Maxaan mataqaanaa aan gaarnay? Maxaan aan diyaarsanay inaan qabsanno? Ilaa guryaha la iska farfadhiyaa inta badan runtii. Maxaan samaysanay? Ilaa socodkii iyo dad la sheekaysigii iyo asxaabta u tag iyo waxaasoo dhan waa ma jirto. Marka maadaama aan asxaab loo tegin oo aan dad lala sheekaysan karin oo maaragtay guryaha lagu xiran yahay inta badan, ilmaha markay iskuulka gaar jiraan maahan, maxaan ka faa'iidnay? Taas waa my point aan rabo inaan soo sameeyo insha Allah. Waxaan ka faa'iidnay waa inaan isweydiino. Yaa raba inaan soo qabto? Sug, aan soo qabto qofkaan. Ka baxday. Qof baa isoo qaba dhahayay, wuu ka tegey, waayo waqtigaan dhammaynayay, waayo malaha waa iska tegey qofkii. Laakiin waxaan rabaa qofkii runtii waxaaya fikir haya Telefoon baan soo qorayaa. Waxa waaye waa ka wada sheekaysanaynaa. Waa maaragtay dee qof walbaba wixii fikara oo fiican oo haayo hadda kabacdi waa isla share garaynaynaa, waa isla qaadanaynaa. Qofkii wax u haayo, wax inaga waxaan u baahanahay, wax inaga wax inoo taraya. Uma baahnin wax iska nacnac iyo magaciisii. Wax inoo tarayaa u baahanaa. Marka waxa wax inoo tarayaan wax ka faa'iideyno oo danta ugu jirto dadka, noogu jirto inanka dadka, oo aan ahayn judgmentalka ama maxaan ku dhahaa waxyaalaha kale oo mala awaalka ah. Waan ka hadlaynaa, kulligeen waa iskala hadlaynaa. Aniga runtii qof dad aada u badan taqaana ma ihi. Runta markaan idiin sheego, dad aqoonka dadkaan aqaanay waxaa igu dambeysay waagii aan Soomaaliya joogay. Qurbaha intaan joogay meel cidla ah baan deganahay. Dad yaroo Soomaaliyaha oo gadaal ka soo degay baa ila degan. Annagana intaan is aragnaa aad bayba u yartaa. Markii waagii hore waa is arki jirnay, marmarkoo dad dhifa baan is arki jirnay. Marka yacnihii waxaan ahay qof oo inta bini aadan aruursan yahay aruursan, oo aan maaragtay meel kasta teginin oo iska dhacdhicin. Laakiin aniga wixii aan dadka kale aan ku dhaamo, waxaan jeclahay inaan xaasidin oo aan la wadaago bulshada. Marka yacnihii inaga parentigan iyo dadkan halkan ku jira, aniga asxaabtayda ah oo meeshaan ka buuxa, dad badan oo iga cilmi badan oo iga caqli badan oo iga karti badan baa ka buuxa. Dadkaas iga cilmida badan, iga caqliga badan, kartida badan, cilmigooda iyo caqligooda iyo kartigooda ma raba inay la dhintaan. Waxaan rabaa inay bulshada uga faa'iideeyaan oo aan platform samaysano, isugu nimaadno meel oo aan is kala faa'iidaysano. Aniga markaan wax soo gudbinaya, adinkana waxaan rabaa inaan idinka faa'iidaysto. Aniga hadda dad baan training siiyaa. Trainingkuma aan siiyo dadka waxa weeye maalin kastaba wax cusub baa iga kordha, waayo aragnimo waxbaan ka bartaa, waxbaan ka magacisiiyayaa waxyaalo badan. Challenge hadda, wax challenge-ka haddii maanta la icaayo, dad baa adiga hadda halkaan icaaya. Marka i caayaan, caydooda ani waxba igama dhimayso, waxbaan ka baranaya. Waxaa weeye waxay rabaan ha sheegaan, because qulubtayda ma daalacanayaan iyagu. Ilaahay igumay teginin, imana i oga waxaan ahay. Beenley qaar ba ay dhahaya, qaar ba ay dhahaya maaragtay program waxaan rabaa inaan ka sameeyo wax gaara oo funny ah inaan ka sameeyaan rabaa. Marka waxa waaye guriga hortaagnahay, iga raalli ahaada. Furihii baana wada. Marka waxa waaye waa idin jeclahay. Hadhow hadday ii suurto gasho, waxaan rabaa sug hadda waqtiga waa okay. Waqtigu waa seef. Haa, alwaqti seef, run waaye. Alwaqtu seef, haddaanaan jirin asagaana jiraya, kaf wuuna goynayaa. Waqtiga waa run, waa inaan ka faa'iidaysanaa, waayo innaga waxa waaye waa is maxaa la dhahaa? Thank you, jazaaka Allahu khayr. Guriga, bismillah, assalaamu calaykum ya ahlu beyt. Adiga ma socon baa ma socotaa? Dad sug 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 sug, hooyo, dad baa igu jiro, live baan ahay. Waxaan ka yiri ma banaanka aaday. Maqribkii baa soo dhowabe. Maqribkii ma ka gaartaa? Okay, xoogaa soo carar intaa maqribkii la gaarin. Iga raalli ahaado. Marka waxaan ka wadaa, raalli ahaada, wax yar kabahan iska bixinayaa, iga raalli ahaada. Kaba xariglaan wataa oo trainers. Walaalayaal, warka waa idinku badiyey. Waxaan ka wada waxa waaye aan waqtiga waa inaan ka faa'iidaysano run. Waxaan ka wada aan kusoo gunaanaday waxa waaye waan soo galaa hadhowto. Hadhow markaan soo galo, waxaan rabaa wixii aan ka achieve garaynay, maxaan ku dhahaa, lockdownka iyo coronavirus timeka, maxaa ii shaqeeyey. Aniga waxaan rabaa wax kaloo surprise ah waana hadda idin sheegin baan rabaa inaan idin sheego, aan idin tuso. Ma raba inaan idin sheego. Aniga waxaan ka achieve gareeyo fiican baa jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allaha nafta i gashay baan ku maaragta u shukri naqaya oo ikiin hor keenay. Alxamdulilah, waxbaan sameeyey. Haddaan waxaan idin tuso aan sameeyey, afkaa qabsanaysaan, waxaad dhahaysaan waa maba dhici karto. Thank you, xabiibati Ubax, jazaaka Allahu khayr. Xabiibati, jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Waxa waaye Waxaan ka faa'iiday baa idinla share garayna, waa idin tusaa. Soomaaliya waad yaabaysaan wax la inagu diray, wax la inagu diray oo loo gaala nagu dirtay oo ay nagu jeediyaan wax kale ku lacag sameeyaan baan ka faa'iiday. I will show you waxa aan ka achieve gareeyay. Waxaas ma idin tusayo hadda, surprise waay. Hadhow waa soo gelaa, qalabkaygaan soo aruursanaa, hubkayga iyo waxayga. Horta qalabka aan wax ku duubtaa igu liita. Computer baan rabay inaan soo gato. Inta badan Facebooka waxaan kasoo galaa mobilekayga. Marka waxyaalaha qaarkood sidaan raba inaan idiin tustuso, inaan kor usoo qaadqaado maaha shaashada si fiican. Camera waa haystaa, laakiin liveka ma soo geli karo, waa inaan duubaa liveka. Marka waxa waaye shaashada inaan idinka tuso ma ogi, isa xabad xabad baa usoo qaadqaadi doonaa waxa aan rabo inaan idinla qaybsado hadhow. Marka sidii caadiga ahayd 7 7 8 inta udhexaysaan soo gelaa, insha Allah waa idinla qaybsanayaa maaragta arrintaa. Laakiin hal baad leedihiin, khayr Allah idin siiye. Anigu waxaan ahay dadka wax ku dhega. Wax haddaan damco inaan sameeyo kama foqo. Haddaan damco inaan aan qorshe degsado, qorshihii ilaa aan ka gungaaro ma ka haro. Dhakhtar hadduu daawo ii soo qoro oy dhaho 7 cisho, 7da cisho ilaa aan dhameeyo, laba xaba hadday ka hartay ama shan ka hartay, anoo weli xanuunka markuu iga bo'o dawadii kala barmarayso, ilaa aan dhameeyo daawadaas ma joojiyo. Laakiin dad badan, dadku isku mid maaha, dad badan baa jiro oo wixii ka caajisaaya ama iyagoo dhex maraaya iska dhaafaya ama dhahaya waa ku ibiskooda waa iska dhaaf. Mayo, aniga saas mihi. Waxaan ahay dadka ku dhega, wixii baan ku dhegayaa waa inaan ka gungaaraa. Dadkaas noocaas Ilaahay u sameeyey baan ahay, subxaana wa tacaala. Marka waa inoo hadhow insha Allah. Waa idin salaamay, maqribka iisoo dhow. Jazaaka Allahu khayran. Maaragta waa idin jeclahay kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.